Kulankani ay maanta isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbooyinka iyo Gado ayaa waxaa lagu falanqeynayay sidii loo soo xuli lahaa golaha baarlamaanka ay yeelan doonto dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana kulanka ka soo qayb galay isimada, salaadiinta, odayaasha waxgaradka iyo ururada haweenka, dhalinyarada iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo kasoo wada jeeda deegaanada Jubbooyinka iyo Gado. Sidoo kale odayaasha ayaa waxa ay diiradoodu saarnayd ama ay ka wada hadlayeen sida ugu habboon ee loo soo xuli karo golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona isku afgartay in xubnaha baarlamaanka Jubbaland loo soo xulo hab ku salaysan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Ugaas Cumar Xiirey waa afhayeenka isimada dhaqanka Jubbooyinka iyo Gado.
Waxaan rabnaa halkan saaka waxaan u fadhinaa in aan dhammaystirno oon ku baaqno oon sheegno oon caddayno in aan diyaar u nahay in aan baarlamaanka dhisno biduuni shuruud. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa nin kastoo isin ah wuxuu wakiil ka yahay oo koofiyadda qaba oo magaca ku abtirsada, wuxuu mas-uul ka yahay saddexda gobol dadka u dhashay ayuu mas-uul ka yahay.
Sidoo kale waxaa iyaduna warbaahinta la hadashay Badraan Maxamed Cabdulle oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Jubbaland, oo iyaduna dhankeeda sharaxaad ka bixisay kulankaasi ay maanta wada yeesheen odayaasha dhaqanka Jubbooyinka iyo Gado.
Dhammaan maanta waxaa lagu isku afgartay in la dhiso baarlamaanka. Odayaasha isugu yimid dhammaan hal qof oo qaadacay waa la waayay. Waxaa lagu heshiiyey horta qabiil wax laguma qaybsado, waxaa lagu qaybsadaa deegaan, waxaa lagu qaybsadaa degmo, waxaa lagu qaybsadaa gobol. Degmo kasta qofkii degan adda wuxuu ku leeyahay ka soo gelayaa. Marka arrintaas waa arrin aan ku faraxsannahay haddaanay gabdhihii Jubbaland. Anoo ku hadlayo magaca haweenka Jubbaland, waan taageersannahay dhismaha xildhibaanada reer Jubbaland inaan helno.
Cabdisalaan oo ka mid ah siyaasiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu baaq ku aadan in la taageero dhismaha baarlamaanka Jubbaland u diray madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo inta ka qayb qaadanayso dhismaha baarlamaanka.
Waxaan leeyahay odayaasha hadalkooda aan la bantaynin, waa odayaasha dhaqanka. Marka koowaad madaxda Jubbaland waxaan leeyahay arrintaa inay u dhegnuglaato, ay maqasho, ay ixtiraamto odayaasha dhaqanka ee madax dhaqameedka inoo ah. Waa marka koowaad. Marka labaad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa waxaan ka codsanayaa in baaqaas aad ay u tixgeliyaan, ayna garab istaagaan.
Sharmaarka Deeq Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.